مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر، نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر. فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر، ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذر. لا أملك فكر الكلمات تقلع بالدين مغرر، أو شخصية تأثير ما عندي فلتتقهقر. ما تذكر ليس بعذر يقبل في يوم المحشر. لم لا تتثقف، لم لا تترك ما منه تصغر، تترك ما منه تصغر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilahay baynu subxaanahu watacaala u mahadnaqaynaa. Runtii mahadnaq iyo hordhac intii ay muxaadaradu u baahnaydba walaalihii iga horreeyey baa dhameeyey. Muxaadaradana intii runtii ugu muhiimsanayd ee ugu mudnayd Sheekh Ciisa inoo dhammaystiray, jazahu llahu khayran. Intan yarna waa waxoogay ka daba tuura oo insha Allah si dhammaystir una. Waxaan insha Allah yar dul istaagi doonaa uun baahidaynu u qabno walaaltinimadaas iyo waxyaalaha dhaawacaya runtii sida aynu isaga ilaalin lahayn, oo in badan intii la sheegay aynu soo yara ururinayno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta isagaa walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwa, dad walaala ah oo isjecel oo meelu wada jeeda oo wax wada qabsanaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Rabbi keliyana leh, yacni markaa ummad keliyana leh, saasaa adduunyadana ay wax ku noqonayaan. Waxa weeyaan aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo fadaayishii uu sheekhu inooga warramayey ee lagu helayaa. Haddii runtii walaaltinimadaa la waayo, waxaa dhacaysa tamaanta dadkii muslimiinta ahayd ku dhacday ee aynu wada dareensannahay, in iyaga markaa la isku diro oo waxa weeyaan midba midka kale uu iska ilaaliyo, yani markaa fariq tasud, qayb qaybi oo markaa xukun. Dadkii muslimiinta ahaa tusaale xun ay markaa islaamkii maanta yani waxa weeyaan ku yihiin, oo la odhanayo waxa isdilaya iyo dadka markaa meelaha ay dhibtu ka socotaaba waa dadkii muslimiinta la odhanayo. Markaa taas runtii ceebta islaamku male, laakiin dadkii muslimiinta ahaa ee qaadan waayey tilmaamihii iyo tawjiihaadkii rabbaaniga ahaa ee diinta islaamku ay siisay ayaa runtii ceebta leh. Markaa inaynu ahaano dad walaala ah oo markaa isku qalbiya oo isku meel u jeeda, adduunya iyo aakhiraba waataynu ku badbaadayno. Runtii walaaltinimada islaamka waxaa aada uga hadashay Suurat Alxujuraat oo sheekhuna uu wax ka soo qaatay, iyadaana insha Allah isaga badan doontaa. Yani markaa qodobadaynu ka hadlaynay walaaltinimada dilaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum waataquu llaha lacalakum turxamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldan ina bacda aldanni ismu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh waataquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari waunhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaadkaasaa runtii la odhan karaa wixii walaaltinimada dilayey oo dhan, yani markaa inay sheegeen intii ugu badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka muuminiinta ahi inay walaala yihiin, nasabna markaa ay wadaagaanoo waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu inoo sheegay dee meel laga soo wada jeedo.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii markaa aynu iskaba bilowno, walaaltinimada waxa dila ee koobaad waxa weeyaan yani markaa qabyaaladda iyo casabiyadda, iyagoo dadkii meel ka soo wada jeeda oo isku nasab keliya u abtirsanaya inay haddana waxa weeyaan runtii isqabyaaladeeyaan oo waxa weeyaan taas ay isku colaadiyaan, deeta markaa dagaalo iyo dhibaato iyo colaadi meesha ay ka timaado. Markaa Rabbigeen subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, dadoo waxaanu idinka abuurnay yani markaa lab iyo dhadig, Aadam iyo Xaawa ayaa markaa laydinka abuuray. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waxaanu idinka dhignay shucuub iyo markaa qabaa'il. Maxaa shucuub iyo qabaa'il laydinka dhigay? Mase aad markaa isugu faantaan? Mase aada isugu laysaan? Maya, si aad isugu garataan oo markaa aada isugu xidhiidhisaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa waxaa keliya lagu kala sharaf badnaan karaa, yacni markaa lagu kala qiimo badnaan karaa, inay tahay sida Ilaahay subxaana wa tacaala loogu kala alla kacabsi badan yahay ee alle loogu kala dhow yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan ka idinku alla kacabsiga badan. Waa sidii nabigeenana calayhi salaatu wasalaam ee la weydiiyey: man akramu naas, dadka yaa u sharaf badan? Akhiiran rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atqaahum, dadka waxaa ugu sharaf badan oo ugu laandheeraysan ka ugu alla kacabsi badan. Markaa dadku waxay u kala cabsi badan, u kala sharaf badan yihiin siday u kala yani markaa Ilaahay ugu kala dhow yihiin, ay ugu kala yani markaa lagu kala ugu kala cabsi badan yihiin. Laakiin xaggii nasabka waaba laga siman yahayba. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam saasuu markaa inoo tilmaamay oo wuxuu leeyahay: kullukum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Dhammaantiin yani markaa ilmo Nebi Aadam baa tihiin, Nebi Aadamna ciid baa laga abuuray. Walayantahiyanna qowmun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuunana ahwana cala Allahi min aljuclaan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, way iska dayn doonaan dad ku faanaya aabbayaashood iyo markaa awowayaashood, ama waxay noqon doonaan Ilaahay agtiisa qaar ka liita bahalka xaarwalwaalka la yidhaahdo. Markaa qofka yani markaa qabiil ku faanaya, dee waxa weeyaan xadiiskaas saxiixa siduu inoo sheegayo waa qof aada iyo aada u liita oo bahalka xaarwalwaalka la yidhaahda kasii liita. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam magacyada kuwii ugu mudnaa, yani markaa Ansaar iyo Muhaajiriin oo Qur-aanka lagu sheegay, ayaa markii ay isku qabyaaladeeyeen uu yidhi markaa: bidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, ma waxaad markaa isugu yeedhanaysaan baaqii jaahiliga anigoo idinka idin dhex jooga? Dacuuha fa inahaa muntina, isaga taga, markaa waa bakti, waa wax markaa uraya, isaga taga buu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahi inay arrintaa ogaadaan oo waxa weeyaan aanay dhexdooda yani markaa isriixriixin. Haddii kale waxaa dhacaysa ta markaa maanta aynu ognahay, qabyaaladuna de meel ay ku dhammaanayso ma jirto. Waddanba waddan baa lagu dirayaa, qabiilba qabiil baa lagu dirayaa, qoyskiibay soo dhexgelaysaa oo labadii kala baha ahaa qabyaaladeyn yani markaa isriixaya, meel ay ku dhammaato ma laha. Markaa bahasha qabyaaladda la yidhaahdo in laga fogaado. Rabbigeen subxaanahu watacaala mar kale wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha, kadalika yubayin allahu lakum aayaatih lacalakum tahtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xasuusinayaa yani markaa muslimiintii yani markaa islaamka ka hor sidii ay ahaan jireen markii ay gaalada ahaayeen, ee markaa barhkoodba barh kale ay ugu muuqdeen, iyo sida Ilaahay ugu nicmeeyey ee islaamnimada Rabbi subxaanahu watacaala uu ugu walaaleeyey, inay markaa naarta qarkeeda kasii laalaadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada ku badbaadiyuu ku walaaleeyey baa Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya arrintaas ayaa wuxuu leeyahay: ina shaytaana qad aysa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab walaakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku wuu ka quustay dadka inuu markaa dib ugu celiyo ee jasiiratulcarab ku nool inay asnaam dib u caabudaan, laakiin wuxuu ku dadaalayaa fi taxriishi baynahum, inuu markaa dhexdooda isku diro, inuu dhexdooda isku diro ayuu ku dadaalaya. Xadiiska Imaam Muslim baa saxiixiisa kusoo saaray.
Markaa runtii in arrinta aada iyo aada looga digtoonaado ayaa loo baahanyay. Waxaa ka mid a waxyaalaha walaaltinimada islaamka dilaya, yani markaa dadka muslimiinta ah oo male aan wanaagsanayn kala malaysta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiid. Waxaan idinka digayaa, yani markaa malahaan idinka digayaa, waayo maluhu war la sheego ka ugu been badan weeyaan. Qofka walaalkaaya waxaa asal u ah inaad malo wanaagsan ka malaysato, mala xun inaad ka malaysato maaha. Xataa haddii uu kugu soo dhaco inaad markaa u cudur daarto qofkii walaalka ahaa ayaa la doonaya. Tusaale ahaan, yani markaa waxoogay deyna baad uga baahatay, deetana markaa waad weydiisatay, ma hayo buu ku yidhi, u cudurdaar. Markaba ha odhanin yani markaa wax badan buu hayaaye, yani markaa wuu ixaasidaya, waa bakhayl, waxyaalaha markaa inaanad odhanin. Waad xanuunsatay, yani markaa uu kusoo booqan waayey, inuu mashquul yahay, yani markaa saasoo kale aad ugu cudur daarto. Markaa in malo wanaagsan qofkii laga malaysto, saasoo kale aan la dabagelin oo walaa tajasasuu, sida Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy, ha isbasaasina, qofkii inaan waxba la dabagelin. Waayo haddii aad dabagasho, marka dambe, marka hore mala xun baad ka malaysanaysaa, kadibna dabagal baad ku samaynaysaa, marka dambena waxa weeyaan waxaa imanaysaa haddana inaad xamato. Waana ta Rabbi subxaana wa tacaala iyadana uu inooga digay ee rabbigeen leeyay: walaa yaktab bacdukum bacda, barhkin yaanu barhka kale xamanin. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh wattaquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ha isxamanina, barhkin yaanu barhka kale xamanin. Midkiin miyuu jecel yahay inuu hilibka walaalkii cuno isagoo markaa weliba meyda, walaalkaayoo weliba markaa meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waxa weye markaad xamanayso waa taasoo kale. Xantana rasuulkeenu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaayoo aad ku sheegto wuxuu nacayo, xataa hadduu kula joogo iyo xataa haddii uu kaa maqan yahay, labadaba waa xan. Xantuna waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada aadka u waaweyn ee cadaabulqabrigana lagu mutaystay ka mid tahay. Waa dembiyada in laga toobad keena ay adag tahay. Waa dembiyada dadkao dhani ay ku imtixaaman yihiin oo cid ka badbaaday, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, yani markaa ay yar tahay. Waxa weeyaan qofkana intaad xamanayseed, yani markaa cirdigiisii iyo sharaftiisii aad dhaawacayseed wax ka sheegayso, ogow xasanaadkaagii baad u hadiyeyneysaa, oo waxa weeyaan maalin aad u baahan tahay baa dee isaga lagu wareejin doonaa ama dembigiisa lagugu soo wareejin doonaa. Dadkeenii hore wanaagsanaana aad bay ugu dadaali jireen xanta inay markaa iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan. Sheekha la yidhahdo markaa Cabdillaahi binu Wahab ayaa wuxuu leeyahay: xantaan isaga taag waayey, deetana waxaa naftayda ku laasimiyey mar kastoo aan qof xantaba inaan maalin soomo, haddana waan ku dayn waayey. Markii dambaan haddana si kale uga wareegayo inaan naftayda ganaax ku soo rogo, markaan qof xantaba aan markaa lacag sadaqadaysto ayaan waxa weeyaan dee naftaydii ku ganaaxay. Wuxuu leeyahay markaa: fa bixubi daraahim taraktu alghiiba, xoolo jacayl, adduun jacayl ayaan markaa uga tegey xantii. Markaa inuu qofku runtii taa ku dadaalo waana arrin lagu imtixaaman yahay, in aad iyo aad runtii looga fogaado xanta, waana waxyaalaha dadka kala dila ee waxa weeyaan walaaltinimadii dhaawacaya weeyaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha walaaltinimada islaamka dilaya in markaa la isquudhsado oo la isyaraysto, oo qofka muslimka ahi walaalkiisii muslimka ahaa uu markaa yaraysto oo uu xaqiro. Rabigeenna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: muuminiintiyey, rag yaanay ku yani markaa jeesjeesin rag kale, inay kaba khayr badan yihiin baa laga yaabaa. Dumarna yaanay ku jeesjeesin dumar kale, yani markaa inay kaba khayr badan yihiin baa laga yaabaa, oo kuwan yani markaa lagu jeesjeesaye, la xaqiraya, la yaraysanayaaba ay kuwan kale ka khayr badan yihiin. Markaa rabbigeen subxaana wa tacaala arrintaas wuu inoo diiday. Markaa qofka dadka muslimiinta waa inaad u aragtaa inay kaaba khayr badan yihiin. Ka kaa weyn islaamnimadu kaaga soo horreeyey, adigoo aan tukan jirin buu tukan jiray, yani markaa adigoon Ilaahay aqoon buu Ilaahay yaqaanay, waa inaad ku ixtiraamto. Ka kaa yari wuu kaa dembi yar yahayo, adigoo intaa yani markaa dembigaaga la qorayay baan isaga dembigiisaba la qorin. Waxa weeyaan runtii inaad adigu naftaada waxa weeyaan tuhunto oo aanad isqaadanin. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaaba shar ugu filanba inuu walaalkiisa muslimkaa xaqiro oo uu yaraysto, shar kaleba loo dooni maayo.
Intaasaaba markaa qofka shar ugu filanba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha walaaltinimada islaamka dhaawacaya in markaa la is ceebeeyo oo markaa la is aflagaadeeyo. Rabbigeena subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay isla aayadahaas: walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha dhaleecaynina, walaa tanaabasuu bilalqaab, naanaysaha ha isugu yeedhina. Qofku magacuu jecel yahay ou raallida ka yahay xataa markaa in loogu yeedho, taasay diinteenu ina faraysaa. Weylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacadadah, inuu hoogay qofka markaa dadka aflagaadaynaya ee ceebeynaya, wax ka sheegaya, ayaa rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha walaaltinimada islaamka dhaawacaya xasadka, dadkoo markaa isxaasida oo wax isu quudhi waaya. Ogowna xasadku yacni markaa ilmo Nebi Aadam oo dad ugu horreeyey, labadii walaalaha ahaa, waa kay isku dileen, bal waxaaba ka sii horreeyey. Yani markaa waxaa la yidhi xasadka iyo kibirku waa labadii dembiye ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey. Oo markaa Ibliis markii Ilaahay amray inuu Aadam u sujuudo, xasad iyo markaa kibir dartii ayuu waxa weeyaan u diiday, uu yidhi: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Labadii ilmo Nebi Aadamna yani markaa midkood wuxuu kii kale ku dilay waa xasadkaas. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoo tilmaamaya: fatawcat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Yani markaa Nebiyullaahi Yuusuf walaalihii waxa weeyaan waxay ceel ugu rideen oo markaa ay cadow ugu loogeen waa xasadkaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka inooga warramay Nebiyullaahi Yacquub markii uu u sheegay Yuusuf, markii uu u sheegay riyadii uu ku riyooday, inaanu walaalihii yani markaa uga warramin si aanu shaydaanku waxa weeyaan ugu dirin. Fayakiidu laka kayda ina shaytaana lilinsaani caduwu mubiin. Yani markaa shaydaanku inaanu fursaddaa ka faa'iidaysanin. Deetana markaa almuhim waxa weeyaan waa tii dee walaalkood ay ceelka ugu rideen ee ay u garan waayeen waa inuu markaa yani markaa walaalkood yahay oo ka yar. Yani waxa weeyaan markaa xasadku saasuu u dhib badan yahay. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Imaamu Tirmidi uu soo wariyey iyo Imaamu Axmed ee saxiixa ah: daba ilaykum daawu lumami qablakum, waxaa markaa idin soo galay ee xanuunkii ummadihii idinka horreeyey, alxasadu waalbaqdaa, waa xasadka iyo in markaa la ysu cadhoodo. Hiya alxaaliqa, waa yani markaa tii waxiiraysay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa aquulu taxliqu shacra, ma odhanayo yani markaa xasadka iyo nacaybkaasi timuhu xiiraya, walaakin taxliqu diin, diintay xiiraysaa oo markaa ay baabiinaysaa. Waladii nafsii biyadii laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, janno geli maysaan ilaa aada iimaan yeelataan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaanno yeelan maysaan ilaa aada isjeclaataan. Afalaa unabi'ukum bimaa yuhbitu dalikum lakum, ma idinka warramaa wax arrintaa idiin xaqiijinaya? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Markaa xasadku isaguna saasuu u dhib badan yahay. Qofka xaasidka ahina yani markaa qeybtii Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu saluugsan yahay, yani markaa ka xun yahay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qadaray. Ilaahay baa yani markaa qofkan wuxuu ku xaasidaya siiyey, saas daraaddeed inuu ku raali noqdo ayuunbaa dee laga rabay, ee ma aha inuu markaa qofkii walaalkii ahaa waxa weeyaan xaasido. Markaa xasadka iyadana in runtii laga fogaado. Waxaa ka mid a walaaltinimada islaamka waxyaalaha dilaya yani markaa in dadkii ay markaa murmaan oo markaa noqdaan dad tanaafus iyo markaa is eryanaya inay noqdaan, taana runtii laga fogaado. Hadalka la wanaajiya baa rabbigeen subxaana wa tacala ina faraya: qul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina shaytaana yanzaqu baynahum ina shaytaana kaana lilinsaani caduwa mubiina. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa hadalka ka u wanaagsan ha yidhaahdaan, waayo shaydaankaa dhexdoodii fasahaadinaya oo hadalkii yani markaa si kale qofkii ugu dhigaya. Ina shaytaana kaana lilinsaani caduwa mubiina, shaydaanku insaanka wuxuu u yahay cadow cadaawadiisa caddaystay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha keenaya walaaluhu inay kala go-aan runtii in laysa saamixi waayo, laysu dulqaadan waayo. Yani markaa dadku waa bashar, way khaldamayaan. Saa daraaddeed qofkii walaalka ahaa ee diinta iyo islaamnimada aad ku walaalowdeen haddii uu khaldamo inaad u cudur daarto oo aad u dulqaadato oo aad markaa iska cafiso khaladkii iyo gefkii uu kaa galay ayaa loo baahanyay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley: in tubduu khayra aw tukfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kaana cafuwan qadiira, wa an tacfuu aqrabu litaqwa Walaa tansawu lfadla baynakum. Wanaaggii yani markaa hore ay dadku kusoo wada noolaayeen, hore haddii ay ceesh iyo milix u ahaan jireen oo markaa ay aada isu jeclaayeen ay wax badan wadaagi jireen, maalinta khalad uu ka dhaco qofkii walaalka ahaa, inaanad waxa weeyaan wixii hore o dhan u masixin ee aada ugu dulqaadato ayaa markaa waxa weeyaan la doonaya. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aalimiin. Iyadoo loo ogol yahay qofkii kugu khaldamay inaad ka jarato, haddana waxaa ka sii wanaagsan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ku saamaxdo, oo qofkii yani markaa walaalkii ahaa ee ku khaldamay iska cafiye, iska dhaafa, fa ajruhu cala Allah, yani ajarkiisa oo aan xisaab lahayn Ilaahay baa u kafaalo qaaday, inahu laa yuxibu aalimiin. Rasuulkeenu calayh isalaatu wasalaam qisadii markaa ku dhacday ee xaaskiisa Caaisha ku dhacday, xaadidat lifk, waynu markaa garanaynaa. Dadkii yani beenta ka faafiyey ama sii buunbuuniyey waxaa ka mid ahaa nin saxaabi ahaa oo la odhan jiray Mistax binu Athatha, oo Abubakar ay qaraabo ahaayeen. Kadibna waxa weeye Abubakar arrintii buu ka xanaaqayo, wixii uu tari jirayna wuu ka jaray. Deeta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan la akhriyo ayuu ka soo dejiyey oo runtii dhammaanteenina khuseeya: walaa yaatali ulu lfadli minkum wasacati an yuutuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay yani markaa dhammaanteen waynu jecelahay in Ilaahayna cafiyo. Ilahay wuxuu leeyahay iska cafiyo, markaa iska saamaxa, idinkuba miyaydaan jeclayn in Ilaahay idin saamaxo, Ilaahay subxaana wa tacala idin cafiyo? Dhammaanteen waynu jecellahay. Markaa qofkii kugu khaldamay, maadaamaad adiguba jeceshahay khaladaadkaad Rabbi ka gashay in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saamaxo, adiguna walaalkaa saamax oo markaa waxa weeyaan iska cafi oo waxba caloosha ha ugu haynin. Waxa weeyaan u ducee oo waxa weeyaan sidii sheekhu inoo akhriyayey: walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Markaa runtii saamaxaadda iyo dulqaadkaas baa walaaltinimadu ay kusii jiraysaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan yani markaa dad wada toosan qof doonaa dad la-aan buu mutaa. La wada toosnaan maayo, khalad wuu dhacaya, waa shaki la-aan. Ilaahay subxaana wa tacala ina abuuray, inoo nicmeeyeyba waynu ku khaldanaa, waynu ku gafnaa. Waxa weeyaan aynu markaa isa saamaxno, aynu iscafino, aynu isu dulqaadano si ay walaaltinimadeennu waxa weeyaan u jirto. Man alaba akhan bilaa caybin baqiya bilaa akhin. Carabtuna saas oo kale un bay markaa iyaguna yidhaahdaan: walaal aan ceeb lahayn qofkii doonaa walaal la-aan buu ku dhacaya. Markaa taasina aad bay muhiim u tahay. Saas oo kale waxa weeyaan wanaaggii hore ee waxa weeyaan lagu soo wada noolaa iyo walaaltinimadii, khalad yaroo dhacay inaan runtii lagu masixin ee wanaaggii hore laysu hayo aad bay muhiim u tahay. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam arrintaas tusaale ayuu inoogu ahaa. Caaisha ayaa radi allahu canha waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid a baa islaan gabowday baa rasuulka u timi. Markaasuu rasuulku soo dhoweeyey. Markii ay isu sheegtay ayuu markaa yidhi: kayfa kuntum, kayfa xaalukum, kayfa yani markaa anti bacdana, iska warrama, xaaladiinu waa sidee, yani markaa dabadayo bal iska warrama. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si la yaab le buu u qaabilay. Markaasay Caaisha weydiisay: islaantani yani markaa maxay ahayd? Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaame: maalmihii Khadiijo noolayd oo xaaskii rasuulka ayay noo iman jirtay. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Yani markaa arrintanna wafaaga waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay, inaan wanaaggii hore laysu galay la ilaabin, iimaanka iyo markaa islaamnimaday ka mid tahay. Rabbigeenna waa kale: walaa tansaw lfadla baynakum. Saas oo kale Caaisha radi allahu canha waa tale, yani markaa waan ka hinaasayba Khadiijo aanaan isa soo gaadhin sheegitaankii badnaa ee rasuulku uu sheeg sheegi jiray, ilaa maalin maalmaha ka mid a aan ku idhiba, waxa weeyaan, maxaad ka sheeg sheegaysaa islaan yani markaa gabowday oo beri hore dhimatay oo qaar kaaga khayr badan Ilaahay yani markaa kuugu bedelay? Markaasuu rasuulku yihi: maa abdalanii Allahu caza wajalla khayran minha, cid ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin. Qad aamanat bi id kafara bi annaas, waxay rumaysay waqti ay dadku iga gaaloobeen. Wasadaqatnii id kadabanii annaas, waa runtaabay tihi waqtigay dadku igu yidhaahdeen beenaalaa tahay. Wawaasatnii bimaaliha id xaramanii annaas, maalkeedii bay ii hurtay markii ay dadku iga ceshadeen. Warasaqanii Allahu caza wajalla waladaha id xaramanii awlaad annisaa, ubad baa Ilaahay iga siiyey aan yani markaa dumarka kale Ilaahay iga siinin. Oo xaasaskii rasuulka iyadunbaa ubad u dhashay, Yani markaa iyo Haajaro addoon ahayd oo Ibraahim u dhashay. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasaanu u ilaabin wanaaggii Khadiija radia allahu canha. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee Mudcim ibnu Cadiy, dadkii Beder lagu soo qaqabtay ee maxaabiista ahaa, Mudcim ibnu Cadiy nin gaala buu ahaa, laakiin wakhti uu rasuulku aada ugu baahnaa ayaa markaa waxa weeyaan Maka uu soo geliyey oo uu isagu markaa magangelyo siiyey. Deetana wuxuu yidhi Mudcim binu Cadi hadduu noolaan lahaa oo uu markaa kuwan baktigaa i weydiistay inaan usii daayo, waan usii dayn lahaa. Markaa islaamku saasuu u ilaaliyaa yani markaa wanaaggii hore. Bal waxaa la rabaa qofkii aad wanaag iyo markaa walaaltinimo iyo khayr wadaagi jirteen, xataa hadduu geeriyoodo, inaad dadkiisii ka warhayso iyo markaa ubadkiisii iyo markaa asxaabtiisii iyo eheladiisii. Yani markaa diinteenu sidaa wanaagsan ayay ina faraysaa. Waxaa runtii aada iyo aad iyaduna u muhiima cuqdada iyo markaa colaadda qofku qof walaalkii oo khalad ka yaro galay u hayo inuu u arkay xataa inaanay isaga maslaxadii ugu jirin, aakhiradiisii xataa inaanay maslaxadii ugu jirin, adduunyadiisiina aanay maslaxadii ugu jirin, oo camalkiisiiba aan la aqbalaynin intuu walaalkii u cuqdadaysan yahay oo markaa colaadu qalbiga ugu hayo. Wuxuu leey rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alitnaini waalkhamiis. Maalinta Isniinta iyo Khamiista ayaa albaabada jannada la furaa. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an, wax loo dembi dhaafa addoon kasta oon Ilaahay shirki u samaynin, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qof isagiiyo walaalkii yani markaa cuqdadii udhaxaysay iyo colaadi mooyaane. Fa yuqaalu: andiruu haadayni xataa yastalixa. Waxaa la yidhaahdaa labadan u kaadiya intay ka heshiinayaan. Marka adigaba dani kuguma jirto in waxa weeyaan camalkaagii yani markaa la aqbali waayo oo waxa weeyaan camalkaagii lagaa kor qaadi waayo, maslaxadii kuguma jirto. Dantu waxay kugu jirtaa walaalkaa inaad iska cafido oo markaa aad iska saamaxdo. Walaaltinimada waxaa dila waxaa ka mid a in qofku uu doono isaga markaa in la wanaajiyo, isaguna aanu diyaar u ahayn dadkii walaalihii ahaa inuu wanaajiyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man axaba an yuzahzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Wuxuu leey rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: qofka jecel in naar laga fogeeyo oo janno la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay isagaba in loola yimaado. Qofna ma jecla in la xumeeyo. Markaa inaad adigu dadka xumayso, adiguna aanad jeclaan in lagu xumeeyo, inaad adigu dadka wanaajin weydo, adiguna aad jeclaatay in lagu wanaajiyaa, dee arrin la heli karaya maaha. Marka waxa weeyaan sidaa rasuulku, sidii sheekhu inoo tilmaamayey, adiguna in wax laguu soo hadiyeeyo maaha, adiguna markaa walaalkaa inaad wax u hadiyeyso. Yani markaa aanay noqonin walaaltinimadii, Soomaalidu say tidhaahdo, guri nina dhisayo nina duminayo, dhinacun inay walaaltinimadu ka rarnaanin ee adiguna walaaltinimadii dhinacaaga aad ka wado, taasaa loo baahan yahy. Waxaa runtii ka mid a qofku in xuquuqdii sheekhu qaar uu ka tilmaamay islaamku ay isku lahaayeen la ilaalin waayo ayaa markaa ka mid a. Xuquuqday muslimiintu isku leeyihiin waxaa ka mid a salaantoo la fidiyo, yani marka lagu salaamood salaanta celiso. Salaanta iskama qaadno, dhaqan islaam maaha. Waxa weeyaan weliba salaanta islaamka iskama qaadna bay dadka qaar yidhaahdaan, waxa weye dhaqan islaam maaha. Bal xataa haddii aad isku yaro dhacdaan, waa kii sheekhu inoo sheegayey, 3 maalmood ka badan de inaanay kula dhaafin baa la rabaa. Qofka xanuunsanayoo lasoo booqdo, aaskii oo laga yani markaa wada qeyb galo, casuumadii iyo wixii la isugu yeedhay oo markaa la is aqbalo, qofkii walaalkaa markuu hindhisay alxamdulilah yidhahdo, dirxamukallah tidhaahdo, hadduu dhaarto wallaahi saasaad yeelaysaa, adiguna aanad ka daba dhaaran aad tidhaahdo waa yahay, oo markaa aad ka aqbasho. Hiil markuu kaaga baahan yahay inaad u hiiliso, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, hadduu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahayba aad garab istaagto, oo markuu gar daran yahayna aad qabato isaga, markii uu laga gardaran yahayna dee aad ka qabato cidda ka gardaran. Yani markaa inaad si wanaagsan ula taliso, markuu dhibaataysan yahay inaad dhibta kaga bixin aad caawiso, yani markaa ceebihiisa inaad ka indhalaabato, waxyaalahaasoo dhani yani markaa inaanad dhibaato ula imanin, waxyaalahaasoo dhani xuquuqdii dadka muslimiinta ahi ay isku lahaayeen ayay ka mid tahay. Haddii la kala waayana waa waxa walaaltinimadii ay ku go-ayso. Yani markaa xanuunkaygii iguma imanin buu odhanayaa qofkii, cuqdad buu kuu qaadaya. Wuxuu odhanayaa markaa aaskii iyo geeridii nagu dhacday nagumuu tacsiyeynin oo noogumuu imanin. Waa waxyaalahaynu aragnay ee marar badan dadku ay isugu dhacaan. Markaa walaalayaal, waxaynu runtii kusoo ururinaynaa walaaltinimada islaamka.
Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aada u muhiima. Yani markaa muhiimadday leedahay sheekhaa ka soo warramayo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimi, ugu horreyn masaajid buu dhisay, kadibna wuxuu bilaabay inuu dadkii muslimiinta ahaa walaaleeyo. Markaa inaynu noqono dad isku meel u jeeda, yani markaa iskaashanaya, wixii khayra isu kaashanaya, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Gaar ahaan waqtiyada doorashooyinku yimaadaan oo kale, iyo runtii waxaa soo baxda xumaantii qabyaaladda iyo markaa mashaakilka. Yani markaa qaraabada iyo ehelka in la xidhiidhiyo waxa weeye diinteennu aad bay inoo fartay oo waa arrin aad iyo aada u wanaagsan. Laakiin dee taasi ma aha inay keento dadkii walaalaha ahaa inay markaa isku dhacaan, isaflagaadeeyaan. Waxa weeyaan waxaasoo dhan runtii inay aad iyo aada uga fogaano ayaa la doonayaa. Danta yani markaa caama marka laga wada shaqeeyabaa ta khaaskiina runtii ay hagaagaysaa. Nin baa markaa tusaale runtii arrintaa ka bixiyeyoo wuxuu yidhi, anagoo arday oo wax dhiganayna ayaa wuxuu yidhi, yani markaa biibiilayaal ayuu soo qaaday, kadibna markaa wuu afuufay. Wuxuu yidhi, mid walbaba magacaaga ku qor. Kadibna mar baa lasii wada daayey biibiilayaal badan. Wuxuu yidhi, nin walbaba xabaddaadii soo qabso. Nin walba yani markaa waxa weeyaan hadduu xabaddiisii un raadiyo, dee qaar badani way qarxeen. Qaar badani waxay qabteen midaan tiisii ahayn, tiisii tu aan ahayn markuu qabto iska tuuraya. Qaar badani sidaasay ku wada qarxeen. Markii dambe uu yidhi markaa haddana qaar kale ha la sameeyo, magacyadiina waa lagu wada qoray. Nin walbaba xabaduun qabo buu yidhi, nin walbaba xabaduun qabo, taadii waxba ha raadini. Deetana markaad magaca ku qoran akhrido, iyadoo caafimaad qabto walaalkaa u dhiib. Kadibna iyadoo midhna aanu ka qarxin ayaa waxa weeyaan wixiiba la wada qabtay. Danta caamkaa marka laga wada shaqeeyo, tii khaaska ahaydna saasay ku hagaagaysaa. Laakiin nin walba hadduu yidhahdo aniga tayda uun, waxa weeyaan tiisiina hagaagi mayso, tii caamka ahaydna way kharimaysaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsano, aynu markaa isasaamaxno, aynu markaa dadka caamkaa ka wada shaqayno. Ilahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa dembigeena iyo dembigii waalidiinteen ba Ilahay subxana wa tacaala dhaafo. Dad markaa diinta islaamka ku walaalooba oo ku noolaada oo ku dhinta oo ku barwaaqooba Rabbi subxaana wa tacala haynaga dhigo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر، نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر. فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر، ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذر. لا أملك فكر الكلمات تقلع بالدين مغرر، أو شخصية تأثير ما عندي فلتتقهقر. ما تذكر ليس بعذر يقبل في يوم المحشر. لم لا تتثقف، لم لا تترك ما منه تصغر، تترك ما منه تصغر.